Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu soo eedeeyey islamarkaana lagu soo ogay eedeymo culus oo la xiriira guuldarro dowladdiisu ay la kulantay, islamarkaana horseedi karaya in dowladdu ay lumiso taageerada caalamiga ah ee ay ka hesho wadamada dunida qaarkood. Kadib dagaalkii cuslaa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Al-Shabaab ku dhex maray qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ciidanka xoogga Soomaaliyeed khasaaro badan uu ka soo gaaray, ayaa la sheegay in dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ciidanka u horseeday guuldarradaas ay la kulmeen, iyo sidoo kale in askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku dhimato dagaaladii ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, siiba degmooyinka Qoryooley iyo sidoo kale deegaanka Ceelisliini ee isla gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Waxaa la tilmaamay in arrintan ay tahay mid dowladdu ay si bareera u samaysay, islamarkaana eedeynta ugu culus ay dul fuulayso Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la sheegay in dagaalka ay la galeen Al-Shabaab ee ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose in ay nasiib darro ahayd in askar ka tirsan ciidamada ay ku dhimato dagaalkaas, waxaana la tilmaamay in dowladdu ay ka gaabisay inay gurmad iyo sidoo kale sahayba ay waasaanadba ay gaarsiiso ciidanka xoogga dalka ee dagaalkaasi galay. Ciidamada xoogga Soomaaliyeed, iyadoo ay jiraan qaybo cusub oo markaana tababar loogu soo xiray waddanka Turkiga, islamarkaana la tilmaamay inay ku sugan yihiin meelo kala duwan oo madaxtooyadu ay ka mid tahay, ayaa la sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dusha ka egtay dagaalka saacadaha badan haystay ciidanka xoogga dalka, iyadoo aynan jirin wax gurmad oo ciidamadaasi la gaarsiiyey. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale khubro xagga amniga ah ayaa aada u cambaareeyey falcelinta dowladda Madaxweyne Farmaajo iyo sida ay go-aanada u qaadatay. Waxa ayna sheegeen in arrintaas ay ahayd mid muujinaysa in dowladdu ay ka gaabisay kaalintii ay lahayd ee ku aadanayd in ciidamadaas ay si deg dega u gaarsiiso gurmad, islamarkaana ay ka kiciso kooxaha hubaysan ee sida la tilmaamay ka tiro badnaa ciidanka xoogga ee halkaa ka dagaalamay. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo horey usoo noqday taliyihii hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya, islamarkaana xilligaani ka mid a baarlamaanka golaha shacabka, ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xeryaha ku haystay ciidanka xoogga dalka, iyadoo dagaal culus uu ku socdo ciidamada xoogga Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose, taas oo uu tilmaamay inay tahay nasiib darro weyn oo ka muuqata in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku guuldaraystay hogaaminta ciidamada, maadaama uu yahay taliyaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, islamarkaana loo baahnaa in si deg deg ah uu kaga faalceliyo kolkii dagaal uu qabsaday ciidamada xoogga qeybo ka mida. Waxa uu sheegay in ciidanku sintii tabartooda isdifaaceen, islamarkaana aynan Shabaabka u suurtagelin in guud ahaanba ay ciidamadaas sahaydooda oo dhan ay qaataan iyo sidoo kale saanadooda gaadiidkooda dagaal, balse ay u baahnaayeen in gacna saar ay ka helaan dowladda Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sanadkii 2017 waxa uu ku dhawaaqay inuu soo gebangabaynayo Al-Shabaab, balse dowladdiisa ayaa u muuqata in guuldarro weyn ayaa kala kulantay ballanqaadidii uu sameeyey, islamarkaana mar uu tuutaha u xirtay kolkii uu ku cusbaa talada waddanka. Xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawadaya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisa ayaa la xaqiijiyey inay mar dhow ka guurayaan madaxtooyada iyo goobaha kale ee ay kaga shaqeeyaan halkaas, islamarkaana goluhu ay ku shiraan. Sababta waxaa lagu sheegay in looga gol leeyahay in Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu qaato go-aan adag oo golaha wasiirada ku dhiirigelinaya in ay si rasmiya ugu shaqeeyaan xarumaha kala gedisan ee dalka ku yaalla, islamarkaana goluhu ay ku shiraan meelo kala duwan oo caasimadda waddanka ka tirsan. Ra-iisul wasaaraha ayaa kormeeray dhowr xarumood oo dhismo lagu sameeyey, waxaana la sheegay in xarun ka mid ah xarumahaas. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa la sheegay in uu doonayo in uu qaato go-aankii horay uu u qaatay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo ku shaqayn jiray wasaaradda difaaca ee Soomaaliya, si uu u dhiirigeliyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa la doonayaa in ay ku shaqeeyaan inta waqtiguunan ka dhammaanin, islamarkaana ay ku howlgalaan xaruntii hore ee xisbiga, halkaas oo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu doonayo in golaha wasiirada ee waddanka Ay ka shaqo bilaabaan, islamarkaana ay ku shiraan, kulamadoodana ay ku qabsadaan. Qorshahan waxa uu qeyb ka noqonayaa tillaabooyinka xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ay doonayso in shacabka ay kalsoonida kaga sii dalbato, islamarkaana uu ra-iisul wasaaruhu galaangal xoogan uu kusii sameeyo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la tilmaamayey inay jiraan warar la xiriira in khilaaf xoogan oo markaana oo xagga siyaasadda ah uu ka dhex jiro ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, islamarkaana ku wajahan doorashooyinka qaran ee soo socda, qaabka loolanka loo gelayo iyo sidoo kale in madaxweynaha uu dib u tartamo mar kale, ra-iisul wasaarahuna uu halkiisaas kusii sugnaado, islamarkaana markaa madaxweyne Farmaajo uu guulaysto mar kale uu dib usoo magacaabayo. Halka xog kalena ay qeexayso in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku hanweyn yahay inuu noqdo madaxweynaha 4ta sano ee soo socota marka la gaaro doorashooyinka 2021 dalka ka qabsoomaya. Arrintaas ayaana la tilmaamay inay qeyb ka tahay qorshaha madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, mid walba hiba uu doonayo inuu shacabka iyo ciidamadaba uu tuso in meel ka baxsan madaxtooyada lagu shaqayn karo. Xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Ciidanka kumaandooska Soomaaliya ayaa kaabiga ku haya degmada Jamaame, halkaas oo Shabaabku ay maamulaan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobollada Jubbada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe ayaa ku soo warramayaan howlgallo culus oo ciidamadu ay sameeyeen kadib, islamarkaana ay kaabiga ku hayaan inay la wareegaan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay usii ruqaansanayaan, sida xogta lagu helayo, aagag cusub oo ay doonayaan inay ka qabsadaan Al-Shabaabka ku sugan gobolka Jubbada Dhexe. Waxay wararku intaasay kusii darayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ay saacadihii lasoo dhaafay ka gudbeen masaafo dhul oo aada u ballaaran, islamarkaana ay kusii jeedaan dhanka magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ah xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Qorshahani waxaa gacan ka geysanaya waddanka Maraykanka iyo sidoo kale dalal kale oo dhiirigelinaya in gacan adag lagu qabto magaalada xarunta oo ah maamul goboleedka Jubbaland ee gobolka Jubbada Dhexe, oo muddo tobanaan sana Al-Shabaab ay maamulayaan. Duulaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku wajahan gobolka Jubbada Dhexe ayaa la tilmaamay inuu yahay kii ugu dambeeyey oo gobolkaasi ka sifayn lahaa Al-Shabaab goobaha ay kaga sugan yihiin. Macadda sida dowladdu ay kaga midho dhalin doonto arrintaas. Xogta wararka ayaa daawanaysaan. Baaritaan culus ayaa ku bilowday shaqaalaha iyo howlwadanada gobolka Banaadir. Sida xogta lagu helayana, arrimo xasaasi ah waxaa ka gungaaridooda ku guulaysatay hay-adda nabad sugidda, waa hay-adda baadhista dembiyada Soomaaliyeed ee booliska dalka, taasoo ku howlanayd sidii ay kaga gungaari lahayd shakhsiyaadka ku dhex dhuumaalaysanaya hay-adaha dowladda, islamarkaana doonaya in ay laba shaati qaataan, islamarkaana qayb la mid ah, waa qayb ka mid ah, ay dowladda kala shaqeeyaan, halka meelo kalena ay doonayaan in Shabaabka ay ka caawiyaan oo ay ka taageeraan. Arrinta soo korortay ayaa la tilmaamay in ay tahay in baaritaan dheeraada lagu sameeyo arrimaha la xiriira tirada howlwadeennada iyo shaqaalaha gobolka ee la aaminsan yahay, islamarkaana la tuhunsan yahay in ay la shaqeeyaan Al-Shabaab. Xogtaani waxa ay timid kadib markii dhowaan xukun lagu riday mas-uul sare oo ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana lagu helay inuu Shabaab horay ula shaqayn jiray, welina la tuhunsan yahay inuu yahay mid Shabaabka u fududeeya howlaha ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya ciidamada amniga, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sidoo kale hay-adda baarista dembiyada ee booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay baaris ku hayaan iyo dabagal sidaba sidii loo xaqiijin lahaa in shaqaalaha gobolka ay yihiin kuwo nadiif ka ah falalka xagjirnimada iyo sidoo kale argagixisanimadu ay ku dheehan tahay, iyo in la bartilmaameysado cid walba oo loo arko in shaatiga dowladda ay amni darro iyo sidoo kale falal halis ku ahaa jiritaanka iyo awoodaha qaranka Soomaaliyeed inay ku lug leedahay. Waxay wararku intaas ay sii raacinayaan in dad badan ay welwel dareemayaan, kuwaas oo ka cabsi qaba in la bartilmaameysado islamarkaana Lagu eedeeyo inay xiriir la leeyihiin shakhsiyaadkii horay ay ciidamada amnigu gacanta ugu soo dhigeen, qaarkoodna xukun lagu riday. Shakhsiyaadka aadka u welwelsan ayaa la tilmaamay inay yihiin kuwii horay maamulka gobolka uga tirsanaa xilligii uu dhacay weerarka lagu dilay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allaha u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo ku dhintay weerar ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar, xilligaas oo la tilmaamay in lagu jiray shir looga hadlayay amniga qaranka, waa amniga caasimadda dalka. Xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa dibadda soo dhigay sida dowladda madaxweyne Farmaajo ay marin habaabin iyo sidoo kale mukulo beena ay doonayso inay ugu daboosho guuldarrada ayay kala kulantay dagaalkii ay ku dhawaaqday inay soo gabagabaynayso ee dalka ka socday. Wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa tilmaamay in guuldarro uu ku socdo howlgalka la dagaalanka Al-Shabaab ee ciidamada AMISOM iyo sidoo kale kuwa xoogga Soomaaliyeed oo dowladdu ay adeegsanayso. Waxa uu sheegay in howlgalku uu muuqdo mid sannado badan ku soconayay iyadoo oo la raacay waddo aan ceel aadin, islamarkaana hubanti la'aan iyo sidoo kale hubaalba ay tahay in aan biyo lagu helaynin, islamarkaana aan laga oonbaxaynin waddo jid cilaa, waddo meel cilaa ku socota in lagu arooro, taas oo kala jeedo in howlgalka sannado badan soconayay uusan haysan istaraatiijiyad soo gebangabayn karta dagaalka Al-Shabaab oo horseedi karta in laga adkaado ama ay isdhiibaan oo ay wada hadal ay ku bedelaan xaaladda dagaal ee waddanka ay ka wadaan. Waxa uu sidoo kale sheegay nasiib darre ay tahay in lagu yabaho in sanad gudihiis lagu soo afjarayo dagaalka tobanaan sano oo guuldarraa dhexda kagas jiray. Yuusuf Garaad ayaa u muuqanayay inuu aada u dhaliilsan yahay dowladda madaxweyne Farmaajo oo markan ay u muuqato inay guuldarro kala kulantay arrimaha amniga qaranka, qabsoomidda doorashooyin qaran, soo gebangabaynta dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale xaluhelidda tabishooyinka Somaliland iyo sidii guud ahaanba maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u wada shaqayn lahaayeen. Xogta wararka ayaa daawanaysaan. Qaybihii dambe ee wararkeenana, daawadayaal, waanu kusii soconnaa. Muran xoogan ayaa ka dhashay amar uu soo saaray Bangiga Dhexe ee Somaliland. Boqolaal qof ayaa qayle iyo buuq bilaabay maantay, kuwaasoo magaalada Hargeysa aada looga dareemaya dhaqdhaqaaqooda. Bangiga Dhexe ayaa ku dhawaaqay in lacago aan la dhigan karin la xiriira shirkadaha qaabilsan xagga sarifka lacagaha qalaad ee online-ka lagu kala sarifto. Waxa uuna sheegay in arrintaas ay tahay mid halis gelinaysa shuruucda waddanka iyo sidoo kale muwaadiniinta hantidooda, islamarkaana bangigu uu sidaas u mamnuucay, sida uu ku dhawaaqay madaxa Bangiga Dhexe ee Somaliland. Ugu dambeyntiina, xog xasaasi ayaa waxay qeexaysaa in xiritaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya inuu yahay mid beegsanaya sidii loo badbaadin lahaa dowladda dhexe, islamarkaana looga weecin lahaa baarlamaanka in ay soo hadal qaadaan arrin uu ku dhaqaaqay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dagaalka ka dhanka ah maamulka Jubbaland ee soconaya, dhaqdhaqaaqyadii ka qabsoomay Galmudug iyo sidoo kale arrimaha Somaliland, xadgudubka ay wado dowladda Itoobiya waxay ahaayeen qodobo laabtooda ka guuxayay xildhibaano badan oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo mar uun ka rajo qabay inay kulanka baarlamanka ee kalfadhigan ay kusoo bandhigaan, islamarkaana ay guddoonka iyo madaxdaba ay weydiistaan in shakhsiyaadka arrimahaasi ku lugtale laga soo hormuujiyo. Balse guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheikh oo arrintaasi ka duulaya sidii looga hortegi lahaa ayaa la tilmaamay inuu albaabada iskugu dhiftay kulanka baarlamaanka. Halka wararkaas, daawadayaal, idinkaga imaanayaan oo warbaahinta Xogta Wararka. Iminkana wararka dibadda. Gudaha waddanka Iiraan waxaa la xaqiijiyey in uu geeriyooday muwaadin, waa laba muwaadin oo u dhashay waddankaasi, kuwaas oo sababsaday islamarkaana uu galaaftay cudurka coronavirus ee dilaaga ah, islamarkaana ka dilaacay waddanka Shiinaha. Labadan ruux ayaa la tilmaamay inay u geeriyoodeen cudurka coronavirus, waxaa kaas oo u muuqda inuu gaaray gudaha waddanka Iiraan. Dowladda Iiraan ayaana weli war ka soo saarin, iyadoo la filayo inay si deg deg ah ay dowladda Iiraan war uga soo saarto fayraskan oo lagu tilmaamay inuu yahay political virus, islamarkaana la doonayo inuu yahay mid lagu halakeeyo dhaqaalaha iyo sidoo kale muwaadiniinta wadamada reer galbeedka kasoo horjeeda.
Shiinaha, Iiraan, Waqooyiga Kuuriya, Rushiya iyo sidoo kale Turkiga ayaa ah wadamada la danaynayo in cudurkaas uu aada ugu faafo. Sida la tilmaamayna, fayraskan waxaa la tuhunsan yahay in ay sameeyeen khubro u dhashay waddanka Maraykanka. Fayraska coronavirus ayaa la xaqiijiyey inuu dilay 2004 qof oo u geeriyooday gudaha waddanka Shiinaha, halka uu saameeyey 74,185 qof. Guud ahaana daawadayaal, haddii aan markaan gabangabada eegno wararkeenna, ra-iisul wasaaraha dalka Libiya ayaa waxa uu ka baaqsaday ka qaybgalka shirka nabadda ee Jineefa, kaas oo xal loogu raadinayo xaaladda dagaal ee cakiran ee ka jirta gudaha waddanka Libiya, kadib markii maleeshiyaadka Jenaraal Khaliifa Haftar ay mar kale jebiyeen wadahadaladii iyo sidoo kale xabajoojintii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ku dhawaaqday. Waxaa mar kale la sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu diiday inuu tago magaalada Jineefa mar haddiiba dagaalku uu xoogeystay, islamarkaana dhinacyadu ay u muuqdaan inay ku guuldaraysteen xalkii loo raadinayay colaadda waddanka Libiya.